14 maxbuus oo ka mida maxaabiista ku xiran xabsiga magaalada Jowhar ayaa maanta la sii daayey kadib cafis uu u fidiyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe munaasabadda ciidda Soonfur awgeed. Maxaabiistan oo u badnaa dhallinyaro ku eedeysan dembiye fudud ayaa sii dayntooda kadib mar ay warbaahinta la hadleen waxay farxad ka muujiyeen xorriyaddooda oo ay dib u heleen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Horta waa mahadsantaha maadaama uu madaxweynaha cusub nagu imaado meehan saldhigga naga dayey annagoo dad badan ah oo xiran. Maasha Allah, inta horta aniga waxaa liigu haystay 900 ah, sagaalkaas boqolna waxay taha male. Hadda waa mahadsan yahay madaxweynaha cusub ah meehan naga dayey, waa mahadsan yahay.
Waxaan madaxweynaha Hirshabeelle oona cafi oona leeyahay magi xoolo oona soo xaday oona gatay oona leeyahay cafi. Madaxweynaha Hirshabeelle waa mahadsan yahay intii duu joogto.
Afhayeenka xukuumadda Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro oo sii deynta maxaabiistan kadib warbaahinta la hadlay ayaa soo bandhigay dembiyada ay ku eedeysnaayeen dhallinyaradan la sii daayey iyo magacyadooda.
Wareegto madaxweyne, ujeeddo cafis. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen markuu arkay qodobka 51aad firqadiisa sideedaad dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, markuu arkay qodobka 149aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markuu tixgeliyey badqabka caafimaad ee maxaabiista dembiyada fudud, wuxuu madaxweynuhu soo saaray xeerkan. Kow ama qodobka koowaad, waxaa cafis loo fidiyey maxaabiista magacyadooda hoos ku xusan yihiin: 1, Maxamed Xasan Suuxiye; 2, Cabdulqaadir Cali Maxamed; 3, Qaasin Xasan Dide; 4, Yaasiin Yunis Suufow; 5, Maxamed Sayid Axmed Simaar; 6, Yaasiin Maxamed Axmed; 7, Maxamed Nuur Aadan; 8, Cabdulaahi Maxamed Gacal; 9, Cabdulaahi Salaad Suuxow Nuuxow; 10, Colow Xuseen Nuur; 11, Ibraahim Cabdulaahi Nuux; 12, Maxamed Jeele Yuusuf; 13, Aadey Baaskuul Buufe; 14, Isaaq Cali Abuukar. Xeerkan waxa uu dhaqan gelayay ama dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu seexo. Madaxweynuhuna waa uu seexa, sidaas ayuu ku dhaqan galay. Ujeedka ugu weyn ee laga lahaana waxay ahayd dadkan maxaabiista dambiyada fudud ee ku xirnaa in madaxweynuhu cafis u fidiyey si eheladoodii iyo dadkoodii ay ula ciidaan bilashada bisha Soonfur iyo farxadda munaasabadda Ciidulfidriga. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.